Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Sabti, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamkii iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon 35,000 oo arday oo u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Faahfaahina ka soo baxaya qarax dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahina ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo oo korodhay iyo weerarkii ugu dambeeyey, iyo ciidamada dowladda oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab. Baraadkaasi iyo kuwa kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, hadday ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoga, noola wadaag saaxiibadaada page-keena Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilaawnaya 35,000 oo arday oo u fariistay imtixaanka dugsiga sare ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo maanta si rasmi uga bilowday gobolada dalka. Imtixaankan oo ay u fariisteen arday tiradoodu gaaraysa 35,000 oo arday ayuu ra-iisul wasaaruhu ka daahfuray magaalada Muqdisho. Waxa uuna ardayda imtixaanka galaysay, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacan ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka oo wakhti badan la geliyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fariistay guud ahaanba dalka, waxaana uu xasuusiyey in mustaqbalkoodu gacantooda uu ku jiro, loona baahan yahay inay maanta sii diyaarsadaan sida ugu mustaqbalkoodu u ekaan doono iyo kaalinta ay noloshu ka geli doonaan. Waxa uuna ardayda u rajeeyey guul iyo in markaasi eebbo u fududeeyo imtixaanka. Dhinaca kale, khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo oo kordhay iyo weeraradii ugu dambeeyey. Waxaa faahfaahino dheeri ah ay ka soo baxayaan weerar qarax ku bilowday oo xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab waa berigii hore ku qaadeen deegaanka Baxdo oo 90 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa waxa uu xigay dagaal toos ahaa oo dhex maray ciidamada xoogga Ahlu Sunna iyo maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Wararka warbaahintu ay helayso ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo ka kala ahaa askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo laba qof oo uu wejiyo iyo laba qof oo uu ku jiro wadaad lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi iyo dhinacyadii kale ee dagaalku u dhex maray. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dagaalka ay ku soo bireen ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Baxdo oo ay shalay gelinkii hore soo galeen. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Baxdo ku booriyey sida ay isaga difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Qoraal ay dagaalka ka soo saareen Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkii deegaanka Baxdo ay ku dileen 27 maleeshiyaad dagaalyahana ah, sidoo kalena dhankooda looga dilay sagaal dagaalame. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkii shalay uu ahaa mid ay kaga hortegayeen abaabul ay wadeen dadka deegaanka, ka oo ka dhan ahaa deegaanada ay joogaan ee u dhow magaalada Baxdo. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, qaraxan ayaa waxa uu ahaa miino lagu xiray guri uu xaafadda Kiboole ka degan yahay sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Maamulka Kismaayo ayaa sheegay inay jiraan khasaare dhaawacyo ku kooban oo gaaray qoyska sargaalka weerarka lagu qaaday iyo askar isaga waardi u ahaa. Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa howlgallo ka bilaabay xaafadda uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey qaraxan. Geesta kale, ciidamada dowladda oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee uu helinayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne. Howlgalkan oo uu hogaaminayo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay.
Ayay ciidamadu kula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jilacle oo fariisin u ahayd xoogagga Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha. Boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa gelinkii hore ee saaka lagu arkayey deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ayaa xalay weerar ku qaaday fariisim ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Bacda oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus, walow weli si rasmi ah aanan loo ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan ay Al-Shabaab isku ballaariyeen deegaano u dhexeeya Beledweyne, Matabaan, Maxaas, taasi oo keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka ay bilaabaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Dowlad ka cabanaysa weeraro dhanka internetka ah oo lagu soo qaaday. Dalka Costa Rica ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu la daaladhacayaa weeraro dhinaca internetka ah, kaasi oo kooxaha weerar ka geysta ay la wareegeen baraha internetka qaar ka mida xafiisyada dowladda iyo weliba xarumo gaar ah oo loo leeyahay, kuwaasi oo bixin jiray adeegyo kala duwan oo bulshadu ay u baahan tahay. Weerarka dhinaca internetka ayaa sababay in dowladdu ay bixin kari weydo mushaaraadkii macalimiinta, waxa ayna cuuriyaamiyeen nidaamkii canshuuraha, halka saraakiisha caafimaadkuna ay awoodi waayeen inay helaan diiwaangelinta caafimaad ee bukaanada oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalka Costa Rica ayaa ku dhawaaqay in dagaalka dhinaca internetka ee lagu jabsanaya aaladaha isgaarsiineed ee dalkaasi inay halis geliyeen geedi socodka dalka, ayna kooxaha ajnebiga ah ee weerarkani ka dambeeya ay doonayaan inay afgembiyaan dowladda dalkaasi ka dhisan. Weerarada madax furashada ah ee lagu qaaday dalka Costa Rica ayaa guud ahaan qalqal geliyey nolol maalmeedkii dalkaasi, nolol maalmeedkii dalkan ku yaala bartamaha Amerika. Weeraradan ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan kooxaha maafiyada ah fadhigoodu yahay dalka Raashiya, waxaana kooxahani ay bartilmaameysanayaan wadamada aanan horumarsiisnayn difaaca ay kaga hortegi karaan weerarada kaga yimaada dhinaca internetka. Guntii iyo gabagabadii, Bangiga Adduunka oo Itoobiya ugu deeqay lacag dhan 405 milyan oo dollar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya ayaa Bangiga Adduunka la saxiixday deeq lacageed oo dhan 405 milyan oo dollar oo Bangiga Adduunka uu siinayo dowladda Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Shiide iyo agaasimaha Bangiga Adduunka Itoobiya u qaabilsan Cusmaan Diyoon. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Shiide ayaa sheegay in deeqdani lacageyd lagu bixinayo horumarinta xoolodhaqatada, biyaha dhulka hoostiisa mara ee deegaanada joogga hoose iyo weliba dabargoynta safmarka COVID-19. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in deeqdan 210 milyan oo ka mid ah lagu horumarinayo xoolodhaqatada iyo weliba biyaha dhulka hoostiisa mara ee deegaanada joogga hoose, inta kalena lagu bixinayo dabargoynta cudurka safmarka iyo COVID-19. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabaday.